Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, kadib howlgalkii bilowday bishii Agoosto ee sanadkii dhammaaday ee 2022. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxayay in dowladdu ay sheegaysay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, walow muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalladii ka socday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ay hakad galeen. Laakiin waxaa la warinayaa in dowladdu ay qorsheynaysa mar kale bilaabitaanka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. La taliyaha ammaanka qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya Xuseen Sheikh Cali ayaa toddobaadkii hore waxa uu u sheegay laanta afka Soomaaliga VOA-da inay diyaariyeen wejiga labaad ee howlgal militari oo ka dhana Al-Shabaab oo laga bilaabayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Gulufkan cusub ayaa waxaa la sheegayaa inay qayb ka noqon doonaan ciidamo la diyaariyey, kuwaasi oo ka imaan doona dowladaha safka hore oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka taageeri doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamo ka socda dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ayaa la filayaa inay gudaha usoo galaan Soomaaliya, kuwaasi oo dheeraad ka ah kuwa hadda jooga ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhankiisa sheegay in saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Dhexe uu yahay ahmiyadda ugu weyn ee la beegsanayo iyo halka loo socdo, sida uu hadalka u dhigay xilli uu la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo taageero ka helaya kuwa xoogga dalka qaybta 43aad ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Gedo. Waxaana hadalka mas'uuliyiintan uu ku soo aadayaa xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dhowaan la bilaabi doono howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, tii oo ay jirto in dowladaha safka hore dhowaan shir ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilligaasi oo madaxda Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay qalinka ku wada duugeen in wadajir loola dagaalamo Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa degmooyin iyo deegaano kaga sugan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo. Marka la eego Al-Shabaab inay joogaan gobolka Jubbada Dhexe, magaalooyinkooda Jilib iyo sidoo kale Bu'aale oo ah caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka dhigaysa in Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin deegaanada Jubbaland marka la eego gobolada kale. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa deegaanka oo bilaabay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab bishii Agoosto 2022 ayaa kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana la xusi karaa magaalooyin ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo muddooyin dhowr ay maamulayeen, kuwaasi oo lagala wareegay. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.